Inuu mar walba ka soo fuuqo meelaha xisbiga madaxweynaha ay kambaynka ku samaynayaan, ama wasiir ha ahaato ama prime minister ha ahaato ama guddoomiyaha hadda magaalada Muqdisho ka ah, guddoomiyaha ka ah Mungaab, isagoo la taagan dhinac taagan kambaynka la samaynayo, oo waxaan arkaynaa waxa meesha cararaya inay yihiin xisbiga madaxweynaha oo keliya oo aysan jirin cid kale oo la tartamay.
Waxaan ognahay in qodobo badan oo dastuurka ku jira dowladdan ay wax ka bedel ku samaysay, baarlamaanka labadiisa gole la marsiiyey. Marka qodobadii laga maarmay ama dastuurka laga saaray armay yihiin kuwa aad ka hadlaysid oo kuwa hadda la sameeyey doorashadan ay waafaqsan yihiin?
Waxaan mudane Cabdikariin ugu baaqayaa inay mas'uuliyad ka saaran tahay maanta inuu qarnimadii Soomaaliya god uu ku riday. Sidaan u jeedno, qarnimadii Soomaaliya god bay ku socotaa maanta haddii sida ay ku socdo ay kusii socoto. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyad gaara baa ku saaran. Qodobada aan sheegayay ee 184 penal code Soomaaliya ayaad khatar ugu jirtay adiga iyo inta kula socota. Marka waxaan aaminsanahay maanta inay kuu bannaan tahay inaad tidhaahdid doorashadani sharciyad ma haysato, doorasho loo dhan yahay maaha, doorasho siyaasadda heshiis looga yahay maaha, ma qaban karno. Haddaad ku adkaysatana ha u socotana dee cawaaqibkii ka yimaada mas'uuliyaddeeda aad qaadaysaan. Waxa hadda socda cid walba way arkaysaa inaysan ahayn wax dhexdhexaad ah, inaysan ahayn wax nidaamkii federaaliga ee heshiiska lagu wada ahaa aan waafaqsanayn, wax si gaara loola ordaya inay tahay oo hal meel aan kasoo gelin, muxuu ahaa sharciyadda dalka aan kasoo gelin inay tahay, khatarteedana ay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu hab fogaan arag ah ama muuqaala aanu kula yeelanayno Maxamed Muuse oo ah madaxii xiriirka caalamiga ah ama arrimaha dibadda ee guddigii doorashooyinka ee dabcan soo doortay madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Muuse waa qabiir sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka dabcan aada uga soo shaqeeyey oo in badan oo macluumaadana haya. Marka ugu horeysa soo dhowow Maxamed.
Waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay bahda warbaahinta Shabeelle iyo Sofayst laftigaaga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Dabcan waxaad ahayd madaxii xiriirka caalamiga ah ee guddigii doorashooyinka ee dowladda hadda jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo doortay. Waddanka hadda marxalad doorasho ayuu ku jiraa. Doorashadan qof iyo codka ee dowladdu ay waddo shalay la bilaabay in kaararkii codaynta dadka loo qaybiyo. Sharciyan marka aad fiirisid doorashada iyo hanaanka ay ku socoto, maxaad khibradaada adoo kaashanaya aad nala wadaagi kartaa?
Wallahi aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in marka hore su'aal ay ka taagan tahay dhismaha guddigan doorashada ee lagu muransan yahay ee uu madax ka yahay Cabdikariim Axmed Xasan ninka la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan qodobada dastuurka aan iftiimiyo aan isleeyahay guddigan wuu baalmaray. Qodobka koowaad firqadiisa saddexaad waxa uu oranayaa Soomaaliya waa dowlad federaal ah ku dhisan matalaad iyo wada qaybsi ama wadatashi. Qodobka markii si wanaagsan loo fiiriyo waxaad moodaa markii la barbar dhigo qaab dhismeedkii guddigan loo soo magacaabay inuu muujinayo in qodobkan lagu xadgudbay. Sidoo kale qodobka saddexaad firqadiisa afaraad ee dhigaysa mabaadi'da asaasiga ah ee ku dhisan wadatashi, awood qaybsi iyo dhammaan ka qaybgalka bulsho, ayadana waxaad moodaa in uu baal maray qaab dhismeedkii guddiga loo soo dhisay. Taas markaan aan dib ugu noqdo oo aan daliiliyo, waxaad og tahay dalkan inuu lahaa ama uu leeyahay dowlad goboleedyo, dowlad goboleedyadaasna ay matalaad xoog leh ay ku lahaayeen federaalka dhexdiisa oo ay lahaayeen guddi maxaa la dhahaa madal la yidhaahdo madasha wadatashiga qaranka, oo runtii doorashadii aniga aan qaybta ka ahaa ee dejiyey mabaadi'dii iyo habraacii doorashadaas.
noqotayna mid qaali lagu wada yahay. Waxaad moodaa nidaamka hadda jira inuu ka tallaabsaday guddigii ama muxuu ahaay golihii wadatashiga qaranka inuu ka dhigay kuwo aanan shaqayn ka gelin, kala qaybiyey. Sida aad la socotana dowlad goboleedyo xoog leh oo matalaad ku leh dalka, qodobkii horena uu qeexayay shuruucda iyo sharciga lagu dhisayo guddiyada doorashada in laga tala baxay, la dhegeysan waayey, laga socday, maxaa la yidhahdaa, guddiga nooca lagu dhisay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale iftiimiyo qodobka afaraad. Wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo sarreynta dastuurka. Wax kasta ka hor imaanaya dastuurka Soomaaliya, qodobka wuxuu leeyahay waa waxba kama jiraan. Habka magacaabista guddigan ma waafaqsana dastuurkaas lagu heshiiyey. Mar haddii qodobka afraad uu sheegayo wax alaale iyo waxay ka hor imaanaya dastuurka waa waxba kama jiraan, qodobka wuxuu sheegayaa in guddigan inay laysku haysto dhinaca sharciga marka la eego inay sax tahay jiritaankiisa inay su'aal ka taagan tahay. Waxaa kuu soo haray sidoo kale qodobka 11aad xarafkiisa E iyo qodobka 111aad xarafkiisa G. Guddiyada madax bannaan, gaar ahaan guddiga doorashada, waa inuu noqdaa guddi madax bannaan, dhexdhexaad ah, kuna dhisan sharciyad hufan, laguna magacaabay golo ama mabaadii ama aragti heshiis lagu wada yahay. Intaasba guddigani ma waafaqsana, laguma dhisin sharciyadaasna waa uu ku xadgudbayaa guddigaas. Taas waxaa tusaale u markaan hadda aan fiirino ninkan guddoomiyaha hadda ka ah guddigan ee la yidhaahdo Axmed, nin la yidhaahdo maxaan dhahaa Cabdikariin Axmed Xasan, inuu mar walba ka soo buuqo meelaha xisbiga madaxweynaha ay kambeynka ku samaynayaan, ama wasiir ha ahaato ama prime minister ha ahaato ama guddoomiyaha hadda magaalada Muqdisho ka ah, guddoomiyaha ka ah Mungaab, isagoo la taagan dhinac taagan kambeynka la samaynayo, oo waxaan arkaynaa waxa meesha cararaya inay yihiin xisbiga madaxweynaha oo keliya oo aysan jirin cid kale oo la tartamay.
Cabdikariin.
Tusaale yar markaan ku siiyo, maalin dhaweed waxaa idaacadaha soo fariistay ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, oo isna ka tirsan xisbiga madaxweynaha, oo eedeynaya nidaamka xisbiga madaxweynaha uu ku caleemo saaray Mungaab. Taas waxay kuu muujinaysaa aasaaska dhismaha qaab dhismeedka doorashadani inaysan ahayn mid loo dhan yahay ama si saxa ku socdo. Intaa markaan kaga gudbo taas, qodobka 22aad iyo qodobka 46aad, xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda ee awoodda shacabka ayaa iyaduna uu ka hadlaya qodobkan in lagu xadgudbay. Waxaad arkaysaa in xoog lagu wado qaabka doorashada ama hanaanka doorashada iyadoo aan ahayn hanaan hufan. Tusaale waxaa ku ah xisbiyadii waaweynaa ee raggii dalkan ka soo taliyey ee madaxweyneyaasha ka noqday ama ra'iisul wasaare ka noqday ama dee dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto inay xuquuqiyadooda ama matalaadkooda aysan ku lahayn nidaamkan ama hanaankan hadda doorashada uu u wado ninkan lagu magacaabo Cabdikariin. Dee waxaa cidda tartamaysa maba garanayna. Arrintaas waxay calaamad su'aal gelinaysaa sharciyada guddigan, hufnaanta guddigan, dhexdhexaadnimada guddigan iyo muxuu ahaa halka dalka oo u wado biiskan ay ku soo socoto ku sii socoto, inay calaamad su'aal weyn ay gelayso midnimadii iyo muxuu ahaa qarnimadii dalka iyo nabadii.
Waayahay. Waayahay Maxamed, dabcan waxaad soo hadal qaaday qodobo badan oo dastuurka ku jira oo sharciyan guddigan sida uu u shaqaynayo ay ka hor imaanayso. Dabcan waxaan ognahay in qodobo badan oo dastuurka ku jira dowladdan ay wax ka bedel ku samaysay, baarlamaanka labadiisa gole la marsiiyey. Marka qodobadii laga maarmay ama dastuurka laga saaray armay yihiin kuwa aad ka hadlaysid oo kuwa hadda la sameeyey doorashadan ay waafaqsan yihiin?
Maya, qodobadaas hadda aad ka dhawaajisay ee baarlamaankii Soomaaliya Laga bedelay Madaxweyne Xasan Sheikh uu gadaal ka riixay laftigeeda la isku haystaa in sharciyadeedu ay tahay mid sax, sababtoo ah laftigeeda waxay dhigaysaa arrintaas in siyaasadda wax ka beddelka dastuurka in loo dhan yahay heshiisna laga haysta. Dalku wuxuu sheeg dastuurku wuxuu u baahan yahay wax ka beddelkiisa in ugu dambeynta xataa la geliyo, maxaa la yidhahdaa, in shacbiga loo soo bandhigo qodobada la bedelaya, laakiin in guri mugdi ah ama mataqaana sifa aan sharci waafaqsanayn dastuurkii lagu bedelo iyadoo la qaylinayo dowladyadii qaar ay mataqaana ay diidan yihiin in la xoogo oo baarlamaankii sifa aan sharci ahayn oo gacan kutaaga, sida hadda nimanka mucaaradka ay maalin walba ay ka dhawaajiyaan, ay yidhahdaan sharci ma. Qaarkood nimanka mucaaradka waa rag ka tirsan baarlamaan ka tirsan oo xubin ka ah Baarlamaanka Soomaaliya, xoogagaalna waa wax meesha ka jira. Marka dee dalkan xoog laguma qaadan karo, xoogna lagu maamuli karo. Arrintani waxay khatar gelinaysaa midnimada dalka Soomaaliya khatar gelinaysaa.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday, Maxamed, guddoomiyaha guddigan doorashooyinka ee Soomaaliya Cabdikariin, oo aad ku sheegtay in uu yahay nin inta badan ololaha xisbiga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ee xisbulxaakimka ku jira ka dhex aada oga dhex muuqda. Dhowaan mar uu hadlay waxa uu sheegay in oo isagu laftigiisa uu qiray maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisii uu ku qasbaya inay xisbiga ku biiraan, taasina sharciga ay ka hor imaanaysa. Marka ma la odhan karaa taas uma jeedid iyo shaqada dabcan guddoomiyuhu uu ka hadlayo ee hufnaanta leh?
Maya, guddoomiyuhu wax badan baa iskaga qarsan. Markaan aan horta dib taariikhda aan kuugu celiyo, annaga markii guddiga naloo magacaabayay ama aan guddiga doorashada ka mid noqonay, waxaa naloo keenay Soomaaliya ama siyaasaddii oon heshiis lagu lahayn oo la isku haysto qodobka la yidhaahdo Garbaharey 16-ka ku kiilay oo aad ogtoo Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3 laysku mari waayey. Waxaan Ilaahayna waafajiyey in aan ka tallaabno ama aan xallinno arrintii laysku haystay ee dowladnimada Soomaaliya khatarta ku haystay, aanan ka miro dhalnay inaan ma taqaannaa dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan ugu soo doortay meesha. Marka ninka guddoomiyaha meesha ka ah mas'uuliyad gaara ba saaran. Waxa hadda socda cid walba way arkaysa inaysan ahayn wax dhexdhexaada, inaysan ahayn wax nidaamkii federaaliga ee heshiiska lagu wada ahaa aan waafaqsanayn, wax si gaara loola ordaya inay tahay oo hal meel aan ka soo gelin, muxuu ahaa, sharciyadda dalka aan ka soo gelin inay tahay, khatarteedana ay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo cid walba oo arrintan ku lug leh, inaan maanta u iftiimiyo Soomaaliya waxaa jiro penal code qodobka 184aad, maxaa la yidhahdaa, penal codeka Soomaaliya wuxuu sheegayaa waxaa la yidhaahdo khiyaano qaran. Khiyaano qaran waa dembiga ugu weyn ee dalka Soomaaliya, muxuu ahaay, ciqaabtiisana ay tahay dil toogasho ah. Khiyaano qaran waxay sifaynaysaa qodob ka mid ah in uu galay khiyaano qaran qof walba oo Soomaali ah oo khatar ku noqday midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed. Arrintani marka waxaan rabaa inaan hadda abiil halkan ugu jeediyo, haddii aan lahayd inta ku howlan shaqadan guracan ee socoto ee shuruucdii dalka aan waafaqsanayn, sida aniga aan aaminsanahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka ka yahay, waxay xadgudub ku tahay qodob penal codeka 184 oo beritooda suurtagal ay tahay qof walba oo arrintan meel mariya in ay suurtagal tahay in lagu qaado. Qodobkaasina wuxuu ka digayaa cid walba oo khatar ku ah midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaad arkaysaa midnimadii in arrimahan la wada midnimadii inay ku xadgudubtay, in Puntland dhexdeeda laga haysto, in qabiiladii Soomaaliya laftigeeda idaacada ay ka hadlaayaan, sida aan dhegeysanay shalay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliya uu hadlayo, uu leeyahay uu dagaalamayo, oo dhinaca kalena qolo kaloo isla qabiilkii ay ka hadlayso, dowladda ku jirto ay dagaal ku jirto. Waxaad arkaysaa in Puntland maxaa dhibaato lagu hayo. Waxaad arkaysaa in Jubbaland la kala qaybinayo, leeyahay Jubbaland 1, Jubbaland 2. Waxaad arkaysaa in yacni dalkiiba kala qaybsanaan ay ku dhacday, midnimadiina ay khatar ku jirto. Arrintan waxaa ka digayaa marka inay khatarteeda ay leedahay, qof walba oo maanta ku howlan inuu ogaado hadduu arrinta ku sii socdo inuu khatar ugu jiro in qodobkaas 184 uu suurtagal ay tahay in beritoole lagu soo qaado.
Waayahay, Maxamed, gunaanadkii baan soo gaarnay. Waxaa tahay qabiir arrimahan doorashooyinka ka soo shaqeeyey, aqoon badanna u leh.
Dowladdu hadda waxay ku adkaysanaysaa dabcan in doorashadan qof iyo codka ah dalka ay ka qabanayso. Warar kaloo soo baxayaa jiro oo hadda maamuladan aad ka dhawaajisay ee Jubbaland iyo in bisha December wixii ka dambeeya ay qabsan doonaan iyaguna doorashooyinka caadiga ahaa ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka aad fiirisid waxa socda iyo yacni dabcan waxyaabahan iska hor imaanaya, maxay ku dambeyn doontaa baad is leedahay?
Aniga waxaan is leeyahay, waxaan rabaa inaan halkan aan u jeediyo qoladan guddiga doorashada ah. Way caddahay inaan doorashadan loo dhammayn. Waxaan aaminsanahay, aan kula talinayaa inay ku dhawaaqaan inaysan qaban karin doorasho aan heshiis laga ahayn siyaasadda. Ma qaban kartiin, mana qaban karaan, sababtoo ah shuruucdii dalka ma waafaqsan, ka baxsan shuruucdii dalka. Tan kaloo aad ka dhawaajisay oo ah in raggani ay tashanayaan, waa suurtagal arrintani. Waxaan ka hadlaya waxay tahay waa qodobka 184 ee Soomaaliya Penal Code-ka ah, in dalkii la kala qaybinayo ee midnimadii ay maanta khatar ku jirto. Waxyaabaha aan ka digaya kamid tahay waa raggan hadda mucaaradka ah, waa rag siyaasiyiina ee dowladdii Soomaaliya ugu dambeeyay soo maamulay, nidaamka dowladnimadana og, meelna wax marsiin kara, meelna wax gaarsiin kara. In mataqaanaa khatartaas loo bareero ayaan ka digaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo, maadaama aniga aan guddigii doorashada aan ahay, in dadkii ugu xooga badnaa ama garab istaagga madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii soo mas-uulka ahaa ama maanta ku taageeray in madaxweyne Xasan ka noqdo, waxaan aaminsanahay inuu kow ka ahaa marka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantana aad og tahay meesha ay marayso, xiriirkooda meesha uu marayo, oo danihii Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku hormariyey, sidaan aniga aaminsanahay, danihiisa gaarka ah. Arrintaas khatarteeday leedahay. Soomaaliya oo dhanna way qaylisay, way ka qaylisay. Annaguna haddaan nahay dadkii doorashadii lasoo dhaafay daabihiyey ee guddiga doorashada, oo ujeeddaduna ahayd inaan Soomaaliya ka badbaadiyo khatarteeda ku jirtay, waxaan mudane Cabdikariin ugu baaqayaa inay mas-uuliyad ka saaran tahay maanta inuu qarannimadii Soomaaliya god uu ku riday. Sidaan u jeedno, qarannimadii Soomaaliya god bay ku socotaa maanta haddii sida ay ku socdo ay kusii socoto. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad gaara baa ku saaran. Qodobada aan sheegayay ee 184 Penal Code Soomaaliya ayaad khatar ugu jirtay adiga iyo inta kula socota. Marka waxaan aaminsanahay maanta inay kuu bannaan tahay inaad tidhaahdid doorashadani sharciyad ma haysato, doorasho loo dhan yahay maaha, doorasho siyaasadda heshiis looga yahay maaha, ma qaban karno. Haddaad ku adkaysatana ha u socotana, cawaaqibkii ka yimaada mas-uuliyaddeeda aad qaadaysaan. Sidaasaan jeclahay inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Muuse oo ah madaxii hore ee xiriirka arrimaha dibadda ee caalamiga ah, guddigii doorashooyinka Soomaaliya ee soo doortay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta. Inta aan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa nabadgelyo.